Waa qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adda Bisha Cas, gaar ahaan qaybteeda gargaarka degdega ah, oo markii goob dhib uu ka dhaco laga waco halkaasi gargaar u taga. Waxay halkaani ku soo bandhigeen hadba siday uga falceliyaan dhibaatada looga waco. Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta gargaarka degdega ee caalamiga ah ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Bisha Cas ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa howlwadeennada iyo madaxda ugu sarreysa hay'adda Bisha Cas ee xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee ururka Bisha Cas ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Maxamed Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda gargaarka degdega ee Bisha Cas ee qabato, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan howlahan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona daafuray munaasabadda.
Gargaarka degdega ah waad garanaysaan muhiimadda uu ku leeyahay ama uu leeyahay ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ama guud ahaan bahweynta laysku yidhaahdo Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka. Gargaarka degdega ah waa hawsha ugu horeysay ee xarakada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas adduunka ay qabato, welina sidii bay u qabanaysaa laga bilaabo maalintii ay bilowday ilaa hadda. Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed dabcan waa jumciyaddii qaranka, qarankan ama dalkan dabcan badankiisa ou dabka holcayo ama dagaalo sokeeya ama waxa u ahay rabshado bulshaawi ah ama community violence waxa lagu yidhaha afka qalaad ay ka jiraan. Aad baa loogu baahan yahay gargaarka degdega ah. Waxaan yacni bogaadin u dirayaa mutadawiciinta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ee u heelan saacad kasta inay u jawaabaan dadka dhiban.
Maxamuud Cabdi Caseer oo ah isuduwaha howlaha Bisha Cas ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Nuur Cabdikariin Cali oo ah madaxa tababarada iyo sidoo kale gargaarka degdega ee Bisha Cas ee xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda gargaarka degdega ay leeyihiin iyo sidoo kale howlaha inta badan ay qabtaan hay'adda Bisha Cas.
Gargaarkaas degdega ah si joogtaa uga socdaa baranjyada Bisha Cas, gaar ahaan laanta Muqdisho, gobolka Banaadir, oo ku taalla Sayidka ama Baar Bulsho. Tababarkaas si joogtaa uga socdaa bil walba, ciddii danaynaysa way ka soo qaybgeli kartaa. Gargaarka degdega ah waa kaalmo ama caawimaadda koowaad ee qof dhibaata ku timid loo sameeyo aqoon-yahan caafimaad ka hor.
Tiimka waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 36 qofood. Waxaa kaloo leenahay mootooyin bulshada lagu caawiya, motorcycle response unit aa la dhahaa. Waa mootooyin bulshada lagu caawiya oo dadka masaakiinta lagu caawiya iyo markay wax dhacaan ka qayb qaata bulshada inay caawiyaan. Mootooyinka ayaga ah waxay shaqeeyaan iyo ambalaasyadaba habeen iyo maalin, waxayna ku shaqeeyaan shift. Guulaha oo brogaraamka emergency-ga gaaray waxaa ka mid ah inaan leenahay lambaray bulshada nagala soo xiriirta oo 446 ah.
Hay'adda Bisha Cas, gaar ahaan qaybteeda gargaarka degdega, ayaa inta badan howlaha ama shaqooyinka ay qabtaan waxa ay u qabtaan bulshada si bilaash ah oo lacag la'aan ah, iyagoona inta badan ka waca lambarka gaaban ee loo yaqaano 446. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.